Warkii oo kooban, gabadha haddii aad ku aragtid afartan calaamadood, ka carar meesha, jecel kuma hayside.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Calaamadda koowaad, walaalkayga ayaa tahay. Waan ku dareemi karaa wax badan haddii aad la kulantay jawaabtan. Haddaba ogow gabadha inaysan ku jecleen. Waxaad u sheeganaysaa jaceylkaaga, sidaa u jeceshahay, sidaa u rabtid mustaqbal inaad la samaysid, waxaad doonaysaa inaad la sheekaysatid. Waxay kugu jawaabaysaa mar walba, ma ogid mi adiga walaalkayga oo kale ayaa tahay. Haddaba haddii aad jawaabtan la kulantid, kuma jecla gabadhan ee meesha ka carar. Calaamada labaad, miskiin waa wiil fiican. Adiga gabadhan ma aha inay ku necab tahay, sidoo kale agteeda kama tihid qof xun, balse agteeda waxaad ka tahay wiil fiican oo miskiin ah. Calaamada saddexaad, kaalay guriga, wax ayaa naga hadlaysan. Laguma soo wacayo si lagula sheekaysto, balse waxaa lagu soo wacayaa oo keliya marka wax loo baahan yahay, marka ay guriga wax ka hadlaysan yihiin. Waxaana lagu leeyahay, Maxamedow, noo imow guriga, sidoo kale hooyo ayaa naga xanuunsan, waxaad soo martaa farmashiyaha, kaniini noo soo iibi. Ama waxaa lagu dhahayaa, maanta cuntada guriga ma doonayno ee noo keen biiza, banaanka nooga keen. Adiga mar walba waxaa lagu soo wacayaa oo keliya marka ay wax si yihiin, marka lagaaga baahan yahay inaad guriga wax ka samaysid. Waayo ha hilmaamin, adiga waxaad tahay walaalkeeda. Calaamada afaraad, hebel ayaan jecelahay. Waxay kaaga sheekaynaysaa wiilka ay jeceshahay, waayo adiga waxaad u tahay walaalkeeda oo kale. Sidaas ayayna kula sheekaysanaysaa, kulama sheekaysanayso inay adiga ku jeceshahay. Balse dhibaatada meesha jirta waxay tahay, adiga midaasi waad og tahay, waad og tahay inay wiilkan jeceshahay, laakiin waad madax adkaynaysaa, waxaadna leedahay, may, aniga ayaa ka raynaya, aniga ayaa ka qaadaya wiilkan. Balse mid ogow, weligaaga kama qaadaysid, sababtoo ah iyada wiilkaas ayay dhab u jeceshahay. Haa, adiga way ku jeceshahay, laakiin waxay ku jeceshahay walaalkeeda oo kale. Haddaba sidaan waxaad ku haysataa afar calaamadood ood ku kala garan kartid gabadha sida dhabta ah ku jecel iyo gabadha aan ku jeclayn, meesha uu jecel ku yaalo iyo meesha aad waqtigaa isaga luminaysid. Haddaba go'aanka adiga ayaa iska leh. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nala saaxiib kuna qabo channelkeena subscribe. Tan iyo inta aynu goordhow kaga kulmi doono, hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku leeyahay mar walba mahadsanid.
ثابتا كن راسخا مثل الجبال.